Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Barnaamijkeena qisooyinkana waxaynu kusoo qaadanaynaa qiso dhex martay wiil taajir ahaa iyo gabadh jaariyad ama shaqaalo ahayd. Wiil ayaa hooyadii intuu labada dhaban iyo dhafoorkaba ka dhunkaday ku seexday dhabteeda. Markaasi ayuu hooyadii su-aal weydiiyey oo ku yidhi: "Hooyo, adduunkan ma saaran yahay aadamo hooyo booskeeda geli kara?" Hooyadii waxay ahayd islaan Rabbi subxaanahu wa tacaala ku manaystay aqli, waxayna ugu jawaabtay: "Maandhow, haa, waxaa jira ruux aadamo ah oo geli kara booska hooyada, waxaase ayaan iyo nasiib leh ruuxii hela." Isagoo aada ula yaaban ayuu ugu jawaab celiyey: "Hooyo, diin ahaan iyo garasho aadami ahaanba ma dhici karto in hooyo booskeeda cidi bedeli karto." Intay dhoolla caddaysay ayay ku tidhi: "Maandhow, diinta ayaadan si fiican uga dharagsanayn, dhaqanka aadamahana waadan hoos u eegin, ee ka shaqaysii caqligaaga oo gara ruuxaasi. Haatanna waan sii seexanayaa, idamka Ilaahay waa inoo mar kale." Wuxuu ugu jawaabay: "Hooyo, if iyo aakharaba weligaa ciilha mudan. Waan fahmay oo gartay hadalkaaga." Wiilkii wuxuu ahaa nin Allah subxaanahu wa tacaala maal iyo aqliba hibo u siiyey. Hadalkii hooyadii wuu ku duxay oo si dhab ah u dareemay qalbi iyo maskax ahaanba. Wiilkii dhulkii laga yaqaanay ayuu ka socdaalay, wuxuuna gaadhay magaalo aada u weyn oo qarin karta. 2 habeen markii uu joogay ayuu wuxuu arkay qoys gabdho aada u qurux badan dhalay. Maalintii dambe ayuu soo aaday qoyskii gabdhaha qurxoon ku noolaayeen, wuxuuna u yimid odaygii iyo xaajiyadii qoyska oo weydiistay shaqo, isagoo ugu dan sheegtay inaanu magaalada cidna ka aqoonin oo uuna doonaynin inuu waxbaryo ama tuugsado. Odayga ayaa ku yidhi: "Maandhow, nin fiican ayaad u eg tahay, nasiib xumo shaqooyinkii wanwanaagsanaa way buuxaan, ee raalli ma ka tahay inaad guriga ka shaqayso?" Wuxuu ugu jawaabay: "Haa adeer, raalli ayaan ka ahay." 3 maalmood markii uu gurigii joogay oo uu ka shaqaynayay ayuu waxa uu arkay gabadh jaariyad ahayd oo keligeed meel fadhida oo ooyeysa. Dhankeeda ayuu usoo dhaqaaqay. Markay maqashay shanqadha ayay indhaheeda ka tirtirtay ilmadii ka dareeraysay. Meel u dhow ayuu soo fadhiistay. Markaasi ayuu ku yidhi: "Heblayo walaal, maxaad la ooyeysaa oo ku helay?" Qosol dhoola caddayn is adkayni ku jirto inta ay iska baadhtay ayay ku tidhi: "Walaal, ma ooyayo ee meesha waan iska leydhsanayay, ee maxaad iigu malaysay inaan ooyayay?" Wuxuu ku yidhi: "Sharaf iyo qiimo badaney, ma ihi nin garan waayey ruux murugaysan. Haddaanse jawaabtaada kugu ixtiraamo, madaxa aad kor u haysay ee aad samada eegaysay ayaa igu filan inaan ku garto murugadaasi ku haysay ee aad qalbiga Allah subxaanahu wa tacaala ka baryeysay inuu murugada kaa saaro. Ee fadlan, aniguba shaqaale kula mida ayaan ahay, ee ii sheeg sida aan jawaabta kugu ixtiraamay adiguna iigu qadari." Waxay ku tidhi: "Waxaan ahay agoon iyo rajo. Hooyaday markaan ifka usoo baxay ayay umushii ku dhimatay. Aabbahay anigoon sanad gaadhin ayuu isaguna dhintay. Aabbahay wuxuu qabay islaan kale oo aan waxba u dhalin. Markii uu aabbahay dhintay ayaa islaantaasi cadaab adduun haddii ay jirtay dhadhansiisay, garaac, hiif, habaar. Anigoon waxba dhimin ayay habeenada qaar geed quraanjo ka buuxdo oo cidlo ah igu xidhi jirtay. 15 sano ayaan ku jiray rafaad iyo silic aan laga sheekayn karin. Maalintii dambe anigoo adhigii la jooga ayaan go'aansaday inaanan gurigan kusoo noqonin. Waxaan soo lugeeyey 8 caana maal. Markii dambe ayaa anigoo naf ah waxaan soo fadhiistay gurigan aan joogo gidaarkiisa. Odayga reerka oo magaalada ka yimid ayaa i arkay markii baabuurka albaabka soo istaagay. Waa oday naxariis badan. Guriga ayuu isoo geliyey, wuxuuna isiiyey cunno iyo cabitaan. Qolka aan deganahay ayuu ii dhigay furaash oo igu yidhi: 'Halkan ku naso, caawa marka aad nasatid ayaan iswaraysanaynaa.' Markaan u warramay ayuu shaqadan i siiyey, ina ballanqaaday inaanan mar dambe ku noqon doonin aayadaasi sida xun iila dhaqantay. Odaygu aad ayuu reerkiisa u jecel yahay. Xaajiyadda reerkuse ma dhaanto aayaday oo waxay ka gabataa odayga oo ka baqdaa inuu arko bahdilka ay igu hayso. Anigu ma doonayo odaygaasi i tusay naxariista aanan weligay arag inaan gurigiisa u noqdo fidno kala kaxaysa ama ka dhex dhaliyo qaylo aan demin." Wiilkii oo qalbigiisa waxa ka dhex guuxaya Ilaahay og yahay ayaa ku yidhi: "Bes walaalle, intaasi jawaab igu filan. Waxaase qalbiga u sheegtaa ruux dulman in Allah subxaanahu wa tacaala Uusan ku eeganin dulmigaasi ee samir iyo salaad wehel ka dhigo. Raaxa iyo nolol wanaagsan haddii ay jirto oo aad haysid daacada Allah, mar uun Allah subxaanahu wa tacaala uu ku dhex dabaalsiin. Sidaad og tahay, adduunkani waa wada amaarado iyo imtixaan. Waxaase liibaana ruuxa imtixaankaasi marka uu ku yimaado u adkaysta, daacada Allahna aan ka tegin, kana quusan naxariista Allah subxaanahu wa tacaala. Hadalkaasi markii uu yidhi ayuu ka dhaqaaqay oo shaqadii uu watay halkeedii kasii watay. Dhowr maalmood ka bacdi, iyadoo ay tahay maalin Jimco ah galabnimadeedii, ayay reerkii oo dhan waxay soo wada fadhiisteen kuraasta dayrka weynaa ee guriga taallay. Odaygii ayaa sheekada kasoo qayb galay. Shaqaalihii guriga oo ahaa saddex qof, laba gabdhood iyo wiilkii odaygii iyo xaaskiisuna, waxay kala fadhiisteen laba kursi oo kala durugsan. Waxaa u dhexeeyey carruurtii oo ahayd laba wiil iyo saddex gabdhood. Xoogaa markii sheekadu halkaasi la isku tuurtuuray ayuu wiilkii taajirka ahaa ee reerka u shaqaynayay odaygii ka codsaday inuu usoo istaago oo uu arrin u sheegto haddii aanay dhib ku ahayn. Odaygii ayaa yidhi, "Maandhow, dhib iguma aha, istaagga anigaaba u baahna." Markii xoogaa kasoo durkeen miiskii ay gaadheen meel dadkii ka qarsoon, ayuu wiilkii odaygii ku soo jeedsaday intuu istaagay ku yidhi, "Adeer, ma taqaanaa nin Allaha u naxariistee la odhan jiray hebel hebel?" Odaygii ayaa ugu jawaabay, "Ma nin la garan waayaa? Isaga iyo aabbihii waxay ahaayeen duul Allah subxaanahu wa tacaala maal iyo wanaag ku manaystay oo aada ugu naxariis badan dadka taagta daran. Aniga kula hadlaya ee aad shaqaalaha ii tahay, aabbahay waxaa gacan qabtay ninka aad i weydiisay aabbihiis." Odaygii oo ilin indhihiisa soo fuushay ayaa hadalkii sii raaciyey, "Maandhow, dhimashada ninkaas aad i weydiisay meeshii i duleeshantay ayaa weli i duleesha. Maandhow, maxaad maanta ii xasuusisay?" Wiilkii ayaa ku yidhi, "Adeer, waxaan ahay wiilkiisii ee fadlan hay kashifin. Halkan waxaan u imid inaan ka salgaadho hadal ay hooyada ii tidhi. Waxaan kaloo kaa codsanayaa inaad ii ogolaato inaan gabdhahaasi miiska wada fadhiya aan su-aal dhex dhigo." Odaygii ayaa ishayn waayey, isku duubay, wiilkiina canaan u raaciyey, aqbalayna codsigiisii. Waxaa lagu soo wada noqday miiskii la wada fadhiyey. Xooga yar markii faqoodii la iloobay ayaa wiilkii intuu qoslay waxa uu yidhi, "Su-aalo ayaan idiin hayaa ee ma isku maaweelina?" Markii laga aqbalay ayaa waxa uu weydiiyey, "Gabdhow, haddii ruux maal adduun Allah ku manaystay gacantaada soo galo, maxaad ku samayn lahayd ama aad jeclaan lahayd inaad adiga ninkaasi aad samaysaan?" Afartii gabdhood ayaa jawaabahoodu isu dhowaayeen oo dhammaantood hadalkoodu ku salaysnaa daawasho qurux adduun. Jaariyadii rajada ahayd iyo agoontaba iyadu ma hadlin. Odaygii guriga oo aada u jeclaa gabadha ayaa ku yidhi, "Ka jawaab, maandhoy, hadalkan." Waxay ku jawaabtay, "Anigu qalbigayga ayaan ogahay, qalbigayguna wuxuu jecel yahay markaan murugaysanahay ruuxaan dhabtiisa barkado, markaan hiil u baahanahay ruuxaan dhankayga taagnaada, markaan xanuunsanahay ruuxaan agtayda ka tegin oo xanuunka ila wadaaga. Haddaan helo ruux aan la qaybsado naftan, intaas ayaan samayn lahaa. Markuu murugaysan yahay dhabtaydaan birkin uga dhigi lahaa oo madaxa u salaaxi lahaa, una sheegi lahaa inuu samro, dhibtaasi haysatana Allah u bandhigto. Markuu hiil u baahan yahay, wixii dhib ku wada ayaan gacan ka siin lahaa, hadduu isagu dhibta wadana ka joog ayaan dhihi lahaa. Markuu xanuunsadana hurdo sidaan u heli lahaa ma aqaano, waxaanse qiyaasayaa inaysan hurdo iga timaadeen." Odaygii iyo wiilkii ayaa dareenkoodii isbedelay, indhahoodiina guduud noqdeen. Odaygu wuxuu waayey ayuu maqlay oo weligii u baahnaa. Waxaa intaasi usii dheerayd siduu gabadhaasi u jeclaa ee uu uga jeclaa kuwuu isagu dhalay. Wiilkii jawaabtii hooyadii ayaa indhihiisa iyo dhegihiisuba arkeen oo maqleen. Wiilkii fadhigii ayuu ka kacay oo meel xoogaa durugsan intuu tegay Allah baryay inuu u sakhiro inuu gabadhaasi helo oo aan caqabadi ka hor imanin. Markuu Allaah baryadiisii soo dhammaystay ayuu ku yidhi gabadhii jaariyadda ahayd, "Waad i aragtaa oo isku meel ayaan ka shaqaynaa, ayaamo aqoon kugu filan waan wada joognay oo isku meel ayaan ka shaqaynaynay, ee fadlan waxaan kaa codsanayaa inaad noqoto hooyaday, marna aad noqoto carruurtayda hooyadood, Allah subxaanahu wa tacaala ubad haddii uu inoo qadaro." Intay farxad la dhoola caddaysay ayay ku tidhi.
Waad igala raagtay maalinkaad agtayda soo fadhiisanaysay ee cirka eegayay. Ducadan Allaah ka baryayey waxaa ka mid ahayd inaan noqdo xaaskaaga. Markaas ayay u raacisay, "Haa walaal, waan rabaa oo weliba qalbi iyo niyad ahaan baan ku faraxsanahay." Odaygii oo adkaysan waayey farxad iyo raynrayn ayaa yidhi, "Maandhay, Allah subxaanahu wa tacaala aniga iyo waalidkay jannada inaan isku aragno iigu ducee. Waxaad kaloo iigu ducaysaa samir iyo salaad inaan miciinsado oo aan layga soo dhexgelin. Waxaadna ku bishaaraysataa in Allah subxaanahu wa tacaala aqbalay waxaad ku ducaysatay oo dhan, oo wiilkii qalbigaagu jeclaaday isaguna maanta dartaa u ilmeynayo. Ruuxa ugu taajirsan waddankan aan joogno maantana ay noqonayso sodohda, oo weliba laydinkala jeexay, dabcigaaga oo kalena leh." Guud ahaanba intaasi ayaan kusoo afmeeraynaa. Ku mahadsanidin la socodkiina. Like-tiyo share-tan ha naga hilmaamina.